Maanta waa 15-ka Mey, taariikhdii ugu hadalhaynta badnayd. Mucaarad iyo muxaafadba waxay 15-ka Mey dhahaanba waa la joogaa maanta. Sawiradan ila eeg, waa Madaxweyne Xasan Sheekh oo ubax dhigay taalada halgamayaashii SYL. Waa sawiro maanta ah, waa 15-ka Mey. Sawiradan kale ila eeg, waa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sawiradan waa 2022-kii, waa inta uusan Madaxweyne Farmaajo gelin doorashada oo uusan hoolka iska xaadirin 4 sano ka hor. Waa maalin xasuus ah. Haddaba markaan taas ka soo tagno, waxaa muran uu ka taagan yahay oo dadku ay ku kala aragti duwan yihiin waktiga Madaxweyne Xasan Sheekh muddaxilidkiisa uu dhammaanayo. Qaar baa waxay leeyihiin xalay ayuu waktiga ka dhacay. Qaar waxay leeyihiin maanta oo kalaa la doortay oo la dhaariyey, maanta waktigiisa ku egyahay. Qaar waxay leeyihiin 23-ka Mey ayuu waktiga ka dhammaanayaa, waana marka uu xilka Farmaajo kala wareegay. Haddaba tee sax ah? Maxaase aaminsan tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka share garey. Faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan isla eegeynaa. Sidaa la wada socotaan, maanta waxay ku beegan tahay 15-ka Mey, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ku aadan tahay maalintii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano ka hor. Baraha bulshada shacabka ayaa ku kala aragti duwan mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh. Dadka afar ayay u kala qeybsan yihiin. Qaar waxay aaminsan yihiin oo ay sheegeen in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday xalay oo hadda uu yahay madaxweynihii hore. Qaar waxay leeyihiin maanta ayaa madaxweynaha la doortay, 15-ka Mey, weliba saq dhexe oo habeennimo, caawa oo kale, markaas ayuu wakhtiga ka dhammaanayaa. Qaar waxay leeyihiin 23-ka Mey markii xilka uu la wareegay ayaa loo tirinayaa, markaas ayuu wakhtiga ka dhammaaday. Dadka qaarna waxayba aaminsan yihiin, kuwa madaxweynaha taageersan, in madaxweynuhu hal sano haystaba oo muddo kororsi uu samaystay, dastuurka cusubna uu dhigayo. Marka sidaasaa loo kala qeybsan yahay. Adigu halkay jirtaa? Intaas markaan ka soo tagno oo xaqiiqda aan imaano, Madaxweyne Xasan Sheekh mudaxileedkiisa maantuu ku egyahay. Beri waa Sabti. Dastuurkii hore haddii la eegayo, waa madaxweynihii hore ama madaxweynaha xilgaarsiinta ama madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, sidaa doonta ugu yeer, ama madaxweynaha xafiiska sii jooga, waxaa doonta dheh. Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa madaxweyne kale oo Soomaaliyeed laga helo xafiiska isagaa joogaya, sida dastuurka qabo, sharcigana tilmaamayo. Dalku madaxweyne la'aan ma ahaanayo. Sidoo kalena mucaaradka oo dhan oo xilka madaxweynaha raadinaya dalka ma wada maamuli karaan. Madaxweynaha la doortay 4 sano, wakhtigiisa haddii uu dhammaado, dastuurkay ku qoran tahay, ilaa madaxweyne kale oo bedela laga helo, isagaa madaxweynaha sharciga ah, dowladda go'aanada ay gaarayso gaaraya, shirar haddii laga qaybgelaya ka qaybgelaya, yacni wixii dalka ku saabsan isagaa mas'uulka ah ilaa madaxweyne kale laga helo. Dadka dhahaya marka Madaxweyne Xasan Sheekh 23-da May ayuu yacni mudaxileedkiisa ku egyahay, iyo dadka dhahaya xalayuu ku ekaa, iyo dadka dhahaya maantuu ku egyahay, iyo dadka dhahaya xitaa hal sana u harsan, Madaxweyne Xasan Sheekh waa isla isagii madaxweynihii ilaa laga helo madaxweyne kale oo la doorto. Ku darso, haddii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka ay heshiiyaan oo ay ka heshiiyaan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, cidda maamulaysa, waqtiga ay dhacayso, doorashadaas ugu yaraan hal sano way qaadanaysaa in la qabto, sababtoo ah xildhibaanadii lasoo xulo maamul goboleedyada oo dhan, dhaqaalo lagu bixiyo, tartamaan, lasoo saaro, yacni wakti badanaa ku baxaya, bilooyin ayay qaadanaysaa. Marka halka sano ee madaxweynaha uu sheegayo inuu ku darsaday, halka sano inuu qaataa dhici karta, ka yar inuu qaataa dhici karta, 8 bilood inay ka badataa dhici karta, wax kastaa dhici kara. Maxay kula taha adiga? Aragtida nala wadaag. Muuqaalka haddii uu kusoo gaarayna share garay.
Waa mahadsan tahay adiga iyo tiimka telefishinka qaranka. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaran, waa maalintii dhallinyarta SYL oo sanad guradii 83aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ururkii SYL, ururkii gobonnimada aan maanta aan haysanno, dhallinyartii u istaagtay, u fikirtay, u qorshaysay, kadibna u halgantoo ka dhabaysay.
Maanta marka xuskeedii ayaan joognaa, munaasabad qiimo badan, 15-ka Mey. Hambalyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka ku dhaqan caasimaddan waxaan leeyahay hambalyo. Dhallinyartana waxaan leeyahay dee dhallinyartaas wanaagsan ee Soomaaliyeed ee halgankaas mirihiisa aan haysanna maanta na soo gaarsiiyey, in mar walba beriga mataqaanaa ee mirihii la ilaashado ayaa loo baahan yahay.
Marka maantoo kale waxaa laga soo wareegay 83 sano maalintii la asaasay dhalinyarada. Doorashooyinkan qof codka ee waddanka ka socda, dadka ugu badan codeeyay waa dhalinyaro.
Waa run.
Iiga waran marka iyo ahaan maxay?
Waa fursad taariikhi ah oo dhallinyarta Soomaaliyeed u soo hoyatay. Waa meel wanaagsan ayaan maraynaa. Jiilka cusub inay maanta xukunkii loo soo dhoweeyey oo maanta ay masiirkooda cidda ka talinaysa ay ayaga gacantooda ku dooranayaan, ay codkooda ku ciilbaxayaan, oy dhallinyarta door ay leeyihiin maanta. Waa dee istaraatiijiyada qaran ee madaxweyne dal xoreeye oo waddankan u dejiyey in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, siyaasaddii shakhsiyeysaneed laga tagay, siyaasad ku salaysan aragti iyo qorshe oo axsaab iyo ururo siyaasadeed ee matalaan waddanka u gaaray. Dhallinyartana fursaday u tahay. Waxaan leeyahay marka ka faa'iidaysta.
Marka fariinta ugu dambeeya ee guddoomiyahu aad u dirayso dhalinyarada Soomaaliyeed?
Fariintaas waxay tahay mirihii halgankii dhallinyartii SYL ee ah inaan helnay dowladnimo iyo gobonnimo dhab ah ayaa maanta mirig mataqaanaa gurahaynaahe. Mirahaas inaan ilaashano, dowladnimadeena aan ilaashano, midnimadan aan ilaashano, mir mataqaanaa iyo xasiloonida iyo horumarka waddanka ka jira, si gaara caasimadda dhallinyarta ku nool. Waxaan leeyahay ilaashada mar walbana xasuusnaada basamaadkii iyo taariikhda wacneed ay nooga tageen dhallinyarta SYL, inaan biri mataqaanaa aan ka faa'iidaysano, mustaqbalka aan uga faa'iidaysano.
Aad waa mahadsan.
Walaal, shukran.
Raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin TV-ga qaranka iyo maaragta saaxiibada iyo tiimka la shaqeeyaba. Dabcan maanta waa 15 May, waa maalintii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL. SYL dabcan taariikhay leeyihiin. Waxay ahaayeen dhallinyaro ku suntan maaragtay gobonnimo iyo xornimo dalkan inay gaarsiiyeen. Waxay ahaayeen tiim xilli loo baahnaa isxilqaamay xaqiiqatan. Taariikhdooduna ilaa iyo maanta oo 83 sane ay ka soo wareegtay hal maalin aan la hilmaamin. Muhiimadda waxay ku tusaydaa meeshii macnaha ay qiimaha ay ku lahaayeen dadka Soomaaliya agtooda. Dabcan halkan ayaa maantay ubax dhig oo madaxweynaha uu imaan doonaa, asaga oo magacaas maadaama uu yahay madaxweynihii jamhuuriyadda oo dalkoo dhan matalaya, astaantii midnimada iyo astaantii dalka intaba ah ayuu halkan imaan doonaa. Halkan ayuu ubaxi dhigi doonaa. Dabcan farxad ayay noo tahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu na soo gaarsiiyo maantay oo taariikhdaas aan weliba wax ka xusayno oo aan joogno. Marka waa wax aan ilmaheenna iyo kuwa ay dhali doonaan iyo kuway sii dhali doonaan intaba ay mar kasta sidaanoo kale u xusi doonaan oo ay u sheegi doonaan, iyo adeeryaasheen, awowyaasheen, dadkii naga horreeyeyna ay sidaanoo kale u soo xusi jireen. Muhiimadda ay leedahayna ku tusaysa.
Marka guddoomiye, 83 sana maanta ka soo wareegatay maalintii la asaasay dhalinyaradaasi. 2026 la joogaa, waddanka doorashooyinaa ka dhacay. Dhalinyarada ugu badan ee codaysana, 75% dadka codeeyana waa dhalinyaro. Iiga waran iyagu marka.
Dabcan dhallinyarada horta waaba lafdhabarka dalka. Dhallinyaradu meel kastay ku jiraan, ciidamaday ku jiraan, waxay ku jiraan bulshada qaybaheeda kala duwan, oo hadday ganacsiga tahay, hadday tahay maaragtay activity-ga kala duwan oo bulshadu ay haydo, dadka haya weeyo, gacanta ku haya. Si gooniya sidaa hadda sheegtay, dalka doorasho qof iyo codaha ka socota. Magaaladan Muqdisho hadda doorashooyinkii golayaasha deegaanka markii laga qabanayo, aniga waxaan ahaa dadkii xogogaalka u ah. Dadka ugu badan oo codka dhiibanayay oo safafka ku jiray oo isdiiwaan gelinaya waxay ahaayeen dhallinyaray ahaayeen. Haddana maanta waa aragteen Koonfur Galbeed doorashada ka dhacayda, dadka ugu badan oo ku soo baxay waa dhallinyaro. Marka meeshaas waxay ku tusaydaa dhallinyaradu inay diyaar u yihiin, shalana diyaar u ahaayeen dalkeenna inay xornimo gaarsiiyaan oo gumaysiga ay ka xoreeyaan. Ilaa maantana kuwa dhimanaya waa iyaga, kuwa dhaawacmaya waa iyaga oo ciidamada ku jira oo dalka difaacaya, kuwa doorashada iyo markii la sheego mar kasta hormuudka u ah oo albaabka hore taagan oo raba inay maaragta dalkan uu ka baxo marxaladda ku jiro waa iyaga. Marka waxay ku tusaysaa dhallinyaradu mar kasta inay yihiin. Waagii hore waxaan maqli jirnay dhallinyaradu waa lafdhabarka bulshada, waa lafdhabarka waddanka aan maqli jirnay, laakiin waa ogaanay inay arrintaasu sax tahay. Marka dee dabcan maantoo kale waa maalin weyn, waa maalin ku astaysan dhallinyarada Soomaaliyeed.
Dabcan maalmaha maanta iyo maalmaha ka dambeeyana waa ku astaysnaa doonaan. Marka dhallinyarada de waxaan leeyahay, dhallinyaroy, dalkiinnan adinkaale marxaladda uu maanta maraayo aad iyo aaday u fiican tahay, laakiin waxaan rabnaa meel ka sii fiican inaan gaarno. Mar kastana waxaa lainkaga baahan yahay sidaanoo kale inaad u noqotiin inuu muuqdo maaragtay nashaadaadkiinna iyo firfircoonidiinna iyo qaybaha kala duwan oo wax allaale wixii hawlaho dalka laga hayo inaad qaybtiinna ka qaadatiin.
Gudoomiye, waad mahadsan tahay.
Waa mahadsan.
Wallaahi marka hore waa ku faraxsanahay munaasabadda dhallinyarada 15-ka Mey oo xambaarsan maaragtay guulo badan oo ay ka mid tahay guushii madaxweynaha ee maaragtay uu ku guulaystay kursiga madaxweynenimada. Sidoo kale 1943dii markii la aasaasay ururka dhallinyarada Soomaaliyeed, naadigii SYL, inaan taagannahay taalladii taariikhiga ahayd waa ku faraxsanahay. Sidoo kale in shalay doorashada qof iyo codka ahayd ee Koonfur Galbeed uu ku soo baxay guddoomiyaheenna hore ee baarlamaanka ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka waxaan hambalya leeyahay marka hore oo runtii shaqo maaragtay maanta maalinteedii kala hore sanadkii maaragtay hadda aan soo dhaafnay 2025kii in wasaaraddii la dhagax dhigo, la xarig jaraayo, ayadana waa guul kale. Marka aadaan ugu faraxsannahay ummadda Soomaaliyeed. Keliya waxaan rabaa inaan baaq u diro shacabka ku dhaqan caasimadda inay ka shaqeeyaan nabadda, gaar ahaan dhallinyarada, inaan dhaho: hooyo ma liibaano lagu liibaano waan soo marnay, nabadda ilaashada, dalku horu u socday. Waxaan rabaa qof walba oo ka aragti duwan dowladda.